Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan hurdo ka soo kacay, horta waan salaamay salaanta islaamka. Meel kasta aad joogtaan aad baan nii salaamaynaa. Maalin, galab, habeen waxay idin tahay waan salaamay. Ya, aad iyo aad baan nii salaamaynaa. Salaan kadib, maanta waa maalmihii aad nooga barateen kaftanka siyaasadda oo ujeedaan mar haddaa aragtaan taacas oo aan gashanahay waa iska garanaysaan. Madaxana cala xalaarmadda waxay iga sheegmaya timihi waa soo noqdeen, dimi dib bay u soo noqdeen. Marka soo dhowaada, soo uruura, soo fadhiista. Maanta waxyaalahaanu ka hadlayno waxay noqonaysaa ugu badan Soomaali meela joogtaba dhulkii bay gadaysaa, dekedihii baa la gadayaa. Haddana mid baaba ka sii daranba. Sidaa la socoteen wiiggan waxaa socday dekedda Berbera in la tegay Imaaraadka, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka dekedaha ee Itoobiya. Weligaa ma maqashay wasiirka dekedaha ee Itoobiya? Itoobiya meel deked ku leeda miyaa aragteen? Ayaa waxaa wada tegey magaalada la yidhahdo Imaaraadka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya isna waa tegey. Wiigan soo socdana waxaa tegaya, ilaa labadan wiigan soo socota, Cabdiweli ayaa tegaya. Isna waxaa tegi doona oo Axmed Madoobe, ilaahay isna baasboor ha siiya si uu isna u tago. Marka meesha waddada waa la wada hayaa. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee soomaalinimada ku jirtay waa la leeyahay. Nin waliba gruub iyo reer ayuu meel la joogaa oo difaacaya. Waxyaalaha ugu weyn oo boontiga aan rabnay maan taabanno waxaa ka mid ah Jabuuti. Waa ogtihiin Soomaaliya inay dee dowlad waa dowlad weeye, dowlad jirta weeye, wasiiradeedii leh, ciidankeedii leh, aqoonteedii leh. Ayaa DDB maxay ahayd nimanka la oran jiray, nimankii Imaaraadka habaarka qabay, ma garanay magacooda, maba baalkeeye, ayaa waxay isku fahmi waayeen: war dekedani ma Jabuuti bay ka dhisan tahay mise Imaaraadkay ka dhisan tahay? 65% bay qaateen. Boodhkii dhammaa ee dekedda maamulayo soo saarayay sharciyada iyagaa ugu badnaaday. Maamulkoodii waa kala wareegeen. Waxay soo dhigaan ma taqaannaa? Waxay soo dhigaan, waxay ka dhigeen transit konteynaro ayay dhigaan, wax ku jira lama garto, way iska madhan yihiin, meel wax lagu kaydiyo bay noqotay. Waa Berbera, waa dekeddii dhammayd ay haysteen intaasoo sanno. Haddaad tagtaan waynu tusaynaa qaabka ay ahayd iyo qaabka ay hadda tahay, waxba isma dhaamaan. Intaasoo sanno ay haysteen. Marka Jabuuti baa laga dareemi lahaa DP World waxa faa'iidada ay leedahay, halkaasaa laga dareemi lahaa. Jabuuti waa hadashay. Waxaa jir markaannu aragnay, markaannu maskaxdayada iyo caqligayagii noo soo noqdeen, markii aannu arki weynay horumar, waxaannu garannay in aanu caqligal waxaan ahayn, waali ahaan aan ku saxeexnay. Waxbaa noo bidhaamay: Afrikaan baa tihiin, dad yar baa tihiin, Soomaaliya ka soo go'ay baa tihiin, adduunku inama qirsana, dekad caalami aanu nii samaynaynaa.
Marka waxay yidhahdeen, bal intaasoo sanna haddii aad iska joogtaan, bal deked xitaa inii sameeyeen. Waxay baleeg horumarka, horumar la'aantay kuu diidayaan. Waxay ku leeyihin dhulkaaga intaasoo dhulkaaga Jabuuti oo dhan hal deked oo kale lagama samayn karo. Waa horumar la'aan, waa lagu cidhiidhinayaa adoo meel kasta baddaadii meel kasta ay taallo oo dekado ka badan intaas ka samaysan kara inta iyagu haystaan Jabuuti. Markaa waad aragteen, Jabuuti waa ka hadashay, dhibaatada jirtana waa ka hadashay. Isla markiiba Somaliland baa waxay tiri, annagaa nala ku dhaga hadlayaa. Bal eega adduunkaas welidaa, bal eega, annagaa nala ku dhaga hadlayaayo waxaa laga xun yahay dekedda Berbera. War maxay ka xumaaday? Iyaga baan deked loo samaynay. Miyaa waalintii nimanyo? Iyaga hadalkooda horta ma fahanteynaydi. Iyagii baan deked loo samayn, iyagii baa dekedoodii iyo ilaahoyayna ka kaxayay taagan yihin. Hadda waxaa la leeyahay maxkamadda adduunka ee ku taalla, sharciyada ee ku taalla Ingiriiska ku taalla, aanu isla aadayna. Bal wareerka hadda khatiyan bay ka taagan yihiin. Ninna waa sii saxiixayaayo, waa sii saxiixayaayo, isagoo dhibaatada sii haysata Etoobiya baa kusii jirtaba, because shacabkooda ay xukumaan runta uma sheegaan. Shacabkooduna waa dad runta iska indhatira. Hal cadow bay leeyihiin. Halkaa cadow waayo waa Soomaali. Kii Soomaaliya had lagu jawaabaya. Jabuuti waa loo wada jawaabay. Jabuutiyey, waxaad ka xun tihiin dekedeeda Berbera in deked laga dhiso, waxaad ka xun tihiin intaa in la dhiso bababababa jegjegjegjegjeg. May fakerinoo ma odhan, war Jabuuti bal eega, hala eego Jabuuti maxay sababtay nimankan ay intaasoo sanno joogeen oo ay waxba u qaban waayeen, innaga maxay inoo qaban karaan aan waddan ahayn, la aqoonsanayn waxba, innaga babababa ilma reer fulaan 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 fulaana, maxay inoo qaban karaan? War Carab iyagaa wax samaysan lahaa nime waa heshiin kari waaye. 120 waddan bay u kala googo'een. Dhulkoodii waa adiga arkay, maalin kasta ciyaalkoodii, dumarkoodii qaxootiga yihiin, say kuwaasi ka fikeri lahayn intay dekeddaada ka fekerayaan. Dekedda Berbera waxaa loogu talagalay, Imaaraadkuna waxay ugu talagaleen dhulka inay siiyaan Etoobiyaan, siiyaan Etoobiyaan ka gadaan. Haddaa run rabtaan wey isdhegatira. Qabiil baa nal ku neceb yahay, reer baa yaan layn ka dhaadhicin. Waxa cidina neceb iyo cidina jecel, gabdhaha la jeclaada, gabdhahana la naca. Maxaa layn ku nacay? Maxaa layn ku jeclaanaya? Dhulkiina iyo dadkiina xafidaa layn ka kari laayay. Miyaa waalintii nimanyo? Go'a haddaa rabtaanoo dhulkiina keliya xafida, waayo ummad Soomaaliyeed baa tihi, cidina ka xun male. Bal ninka Ilaahay baan ku dhaariyey, Itoobiyaanku markuu saxeexo kadib buu saxeexayay, xitaa ma akhrinayn wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Bal wuxuu kasbaday, bal maxaan ku siiyaa Etoobiya 9 19%? Markii la weydiiyey su-aashaas muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi business badan bay leeyihiin, business badan bay haystaan, waa naga alaab bay naga qaadan. Hadday kaa qaadanaya iyagaa kuu baahan dee, adigu ma baahnid, iyagaa kuu baahan. Dhul baad isku haysaan, dad baad isku haysaan, diin baad isku haysaan, dhaqan baad isku haysaan. Waa kaa tira badan yihiin, waa kaa iyagaa kuu baahan, cashuurta ka qaad. Waxaa jirtay, haddaad ogtihiin iyo haddaadan ogeynba, iyagaa markii horeba lahaaba 100 markab markuu soo dego Etoobiyaan, 100 markabka waxay ku leedahay 50 markab oo kab iyaga u soo degtaa. Waxay soo degtayna la garan maayo. Waddadii isku xidhaysay ilaa iyo dhinacaas isku xidhaysay waxaa jajabiyey waa gawaadhidooda oo kontaynaro sida culus ayaa waddadooda burburisay. Ilaa haddana Berbera iyo Hargeysa inta u dhexaysa intaasoo gaadhaha maalinta ku dhaca xitaa waa la samayn kari waaye. Etoobiya hadday nafleeda ma inii samayso intaa yaroo isku xidha Berbere iyo Hargeysa, laamigaa yaroo isku xidha oo gawaadhidu ku burburto oo maalin kasta dadku ku dhimanayaan, ma idiin samayso haddii caqli jiro, maskaxi jirto. Soomaali dhibaatada keliya ay leedahay waa cadow, cadow iyagaa isku ah. Gabadh yar oo miskiinada oo Soomaaliya gabay yar ka tirisaa ilaa hadda jeel ku jirta. Waa gabadh, waa gabadh, hadda gabadh weeye ayaa jeel ku jirta. Maxaa ugu jirta mataqaanaa? Maxaad Xamar u aaday oo Soomaalinimada ilmadu kaaga tibsa, ilmadu kaaga iman kartaa baa lagu adoo Soomaali u baalkeenay Xamar u tagta bay jeel ugu jirtaa. Etoobiyaanna inta lala soo saxeexdo oo dekadii la siiyo ayaa lasoo fadhiisanaya, shacabka laga dhaadhicinayaa inay sax tahay, meel loo marmaraya. Soomaalida goormay saa u aragtay niyo? Soomaalinimadii meeday? Adaa baha layskaga kendhigay.
Wiilka Muqdisho jooga muxuu ku yeelaya hadduu Muqdisho tago? Waa dad walaalaa, waa dad waa isguursadaan maalin kasta. Meherka shaluu dhacay, daraatuu dhacaya, gabdhaha la iska doonaa, intaasaasaa la isugu jira. Waa abti, waa ilmaadeer, waa isku dhiig. Xagee kala geenaysaa dadkan? Meel ma kala geen kartid, ma kala qaadi kartid. Saasay isugu jiraan iyagoo dhan, saasay isugu jiraan, waa walaalo. Waa wiilka Xamar joogaa waxaa laga yaaba wiil Muqdisho joogaa inuu kaa xigo, because waxaa laga yaaba inay laba hooyo walaalay kala dhaleen. Maxaa isu tihiin? Qabiil baa isu tihiin. Marka dadku waa saa weeye, waa caynkaa, meel ma kala geen kartaan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa weeyaan, cadowgaagiina waxaad ka dhigatay saaxiib, walaalkaana waxaad ka dhigatay cadow. Taas ayaa waxay ku tustay in maanta dekedaadii la baalkeeyo. Wiigga dambe Puntland baa u socota oo iyadana saasoo kale usoo saxeexaysa. Dhibaatada jirta markaa Soomaalina, run baa nii sheegayaa, dadkiina le dowlad baa jirta, dowladi ma jirto, dowlad wax qaban kartaa ma jirto. Soomaali adduunku sidaas u rabaa inay qabiilqabiil isku qabsato, inay cadow isku noqoto, adduunkaasaa ku rabaa. Beri markuu Farmaajo dhammaysto, iyadoo halkaa joogto ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa iyo Farmaajo intii u dhexaysa madaxweyne soo martay, miyaa wax isbeddela ku aragteen? Miyaa meelo ay iyagu ka taliyaan soo aragteen? Hadba waxbaa lagu bumbuuninaya, lagu leeyahay Soomaali waa soo fiicnaanaysaa, dowladnimay soo yeelanaysaa, bababababa afartiisa sanuu dhammaysanaya, mid horraa lagu keenaya, haddana lagu barayaa, kaas haddana meesha kasii bilaabaya. Saasay Soomaali ku joogaysaa. Soomaali dowladnimo waa ka dheer tahay in loo sameeyo, adduunkuna ma rabo. Waa dad Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad fariismaara, waa dad adduunkooda samaysan kara, waa dad wax qabsan kara, waa hadday walaaloobaan. Ilaahay istuso. Waa adiga arkay Nairobi say ka dhigeen, magaaladan aanu joogno say ka dhigeen, waad u jeedaaniid. Magaaladan keliya aanu joogno, Minneapolis, baa laga dareemaya dhibaatay jirta. Marka adduunkii oo dhan ma rabaan dadka caynkaasa in la heshiiyo, walaala noqdo. Waddanka dhulka Soomaaliya wuxuu noqon lahaa qani buu noqon lahaa Soomaalida isu jeedo. Markaa Soomaaliya tuulo tuuladan iyo hadda waxaa weeye Kismaayo, bal Kismaayo eeg, dhuxushii baa inta la shiday, dhuxushii baa waxay gaadhay, dhuxul keliyaa laga dhoofiyaa. Miyaa maqashay dekada waxbaa laga dhoofinaya? Marka baa imanaya, dhuxul keliyaa laga dhoofiyaa. Xagee loo dhoofiyaa? Imaaraadka. Imaaraadka xoolahaagii bay diiday. Waxay yidhaha mataqaanaa, waxay ka siistaan 150 ayay halkii neef ka siistaan. Etoobiya xero ku taalla ayaa la geeyaa, ay ka qaataan Etoobiya, ka qaataan xoolaheenna. Inana waynoo diideen inay naga iibsadaan. Inana 50 baa laynaga siistaa halkii neef, 50 iyo 25, 30 baa laynaga siistaa. Markaasa waxaa la geeyaa Etoobiya, Etoobiya kasii qaataan xoolaheennii. Maxay markaa anfac ku haysaa? Maxaa ka sugaysaa markaa? Markaa Soomaaliya waxaan ii sheegayaa, maskaxda fura. Nin siyaasiya oo dangooniya wata oo taasa isaga u baalkiya, intuu taa helayo berituu ka tegayaa, guryuu ka samaysanayaa meel, aduu ku wareerinayaa. Wallaahi wabilaahi tallaahi, waa tegey. Waxaa weeye Hargeysa 9% dadku waa gaajoonaya, waxaa ma haystaan. Saasoo kale kadaalig Boosaaso dad saasoo gaajoonaya, Kismaayo, Baydhabo. Nin siyaasiga maalin kasta haddaa u sacabtuntaan oo maskaxdiinna uu idinka dhaadhiciyo inaad isku col tihiin, inaa idinku is haysataan, wallahi waa dhibaato, waa foolxumo wey. Marka ayaa laynu ku sheekan kanaa madaxweyne, madaxweyne maaha, ummad iyo dad kale u shaqeeya. Maanta ra'iisul wasaarihi wuxuu tegey, wuxuu la joogay markaa la saxeexayay dekedaa la saxeexayey. Puntland waa saxeexatay, Somaliland waa saxeexatay. Maalin kasta wuxuu aadaa baalkii buu aadaa nimanka la yidhaha Imaaraadka. Imaaraadka markuu ka yimaado ayaa waxaa lagugu sheekaynayaa luqad kale oo siyaasiyiintu ay u sheegto shacabkooda. Anagaa waraysana, markay kula joogaan adiga sibay kugu warramayaan, markaad isla timaadaana si kale u warramaan. Siyaasiga ma fahmi kartaan. Waxaa jirta luqad siyaasiyiin oo aanan soo bandhigayn, runta laguma sheegayo. Filim baa jira lagu daarayo, siyaasiyiintu daarto. Waa tegey, kamuu hadlin. Wuxuu la soo saxeexday Soomaaliya ra'iisul wasaaruhu inay ciidan samaystaan. Ciidanku soo ma ahaa nimanka Soomaaliyeed, raggii xildhibaanada Soomaaliyeed guryahooda ku weerarayay iyagoo Xamar jooga, isku diray, madaxa isu gelinayay. Xerooyin bay Xamar ku leeyihiin Imaaraadku. Dowladdu hadday run tahay, may cilaaqaadka ka qaadato, may ciidankeeda saarto, may waxay ka soo xeexanayso joojiso. Waa dowlad weeyaane. Ma cambaarin baa lagu jirayaa? Dad baa dhimanaya, waa la cambaareeyey. Dowladda dhul baa la kala qaadanaya, waa la cambaaray. Ma cambaareen bay dowladdu ku jiraysaa? Dowladdu ma soconaysa saa, kuma wadayso dadka iyo dhulka. Waa runtii, mid wasiira wuxuu ka soo jawaabayey Hargeysa, wuxuu yidhi dhul iyo dadba ma haysata, maxay noo timaada annaga naga qaadi kartaa? Waa runtii, Afgooye ma gaadho Intaasoo kun oo ciidana ayaa waxay ku qaataan min $2,000. Afrikaan $2,000 qaata, xaguu ka aadaya? Isagaaba abuuraba, isagaa bixinaya waxa lagu soo weerarayo dhan. Halkaa Al-Shabaab leeyahay waa soo tuuray, marmar iyagaa kuu qaranaya, kuu soo tuuraya, madaxtooyada usoo tuuraya si loo yidhahdo nabaddii weli ma dhowaa. Marmar iyagaa qarxinaya si loo yidhaahdo qaraxii weli waa socdaa. Fahma, wax fahma, wax garta, ha iska dhigina caamaha iska dhiginaya. Soomaalidu waxay aragtaa kaas qabiilkiisa, ninka madaxweynaha qabiilkiisa. Hadda wasiirkii hore ee Somaliland ayaa hadlayay, muxuu ka cabanayey? Qabyaalad buu ka cabanayey. Wuxuu lahaa madaxweynaha wanaal ka xigsa. Hadda waa ninkii shalato jagada isagu baneeyey, maanta cabanaya oo ku leh niyahow wallaahi qabeeyaaladan madaxa madaxweynaha laysku soo ag weegaaraya hala joojiyo. Shalay isagaa habar jecla ahaayoo madaxweynaha ag joogay. Shalay marka adigu habar jeclada ahayd madaxweynaha ag joogtay, maanta dee waa runtaa waddada aa banaysan buu ninkii kala galay, isna in adeerkiisu isku soo laabaya, kaa xigsanaya. Hadal markaa tiraa shan buu kugu jawaabaya. Waa runtiis. Mid reerkoodaa kuu jawaabaya oo sidii isagu markaas dufaacaya, qabiili baa tahay, xaysaasaa tahay, bababababa, adigu waa bugtaa, waa xanuunsan tahay. Isagaa xanuunsanoo qabyaalada haysaa. Marka markaad wasiir ahayd oo shalay waxaad samaynaysay, maanta markii aad wasiirnimadii lagaa qaaday imaad tiraa waa ka cabanayaa, xaashaatullah, ma garanaya anugu meesha ka keenta sheekada, isma qaban. Markaa Soomaaliya ogaada, Etoobiya 19% xitaa waa ka badantay intay leedahay. Hadda iyadaa haysata dekadda Berbera, dekadda Boosaaso iyadaa haysata. Bal orod, nin baa igu yidhi gaadhaan isir kala soo deg. Waxay ugu qaatay 4 bilood in dekadda layga soo dejiyo baabuur. Waa hal baabuur. Yaa loo shaqeynaya mataqaana? Kontararo Itoobiyana ka digaya, cashuur lagama qaado oo waddadii jajabiye. Wiil yar baa ku jooga, xitaa cunto ma cunaan, koob shaah xitaa kaa cabi maayaan, waxba kugu soo kordhin maayaan. Marka Carab, weliba Imaaraadka, waa cadowga, iyo Etoobiya waa cadowga Soomaaliyeed ee koowaad. Ogaada, dadkeennii waxa weeyaan Carabtu sa u gasho waa ogta, inta la joogto waa ogtay, soo galaan, soo cadaabaan sharci la'aan. Warniyo nimanka dadkaa laga qabto. Marka ninka isle Berberay kuu dhisaysaayo, waxaa lacagaysanaysaayo, war wallaahi shaqaalihii masaakiintaa ku shaqayn jiray Berbera ordaya tagay. Weligiin Berbere ma tagteen horta? Waa unemployment baa laga dhigay oo shaqala'aan baa laga dhigay dadkii. Wallaahi Berberay ooyayaan oo reerkooda waxay siiyaan bay laayihiin. Boqolkii dekada ka samayn jiray xitaa waa la eriyey. Wasiirka dekedaha ee Somaliland wallahi maanu Berbere geli karin. Wasiirka dekedaha ee Puntland wallahi maanu geli karin dekedda. Weliba iyaga Puntland waxaa u dheer qofkii dabaashaa waa inuu $10 extra bixiya. Eeriyadaas oo dhan xitaa kuma dabaalan kartid. Dad kalaa jira oo aan nii soo sheegi doono oo la siiyey kalluumaysiga inay badahaas hadda badihii kalluumaysigii baa la wadaa in kalluumaysiga shirkada la siiyo si ay u gurtaan, sii gurtaanba, sii xaalufiya, sharci loo siiyo. Wiilka yaroo maanta rabaa inuu meesha yaroo doonta yaroo wataa inuu xoogaa soo qabso kalluumaysiga xitaa looma ogola. War anagu yaabnaye, xaggee wax dadka loo wadaa? Ummadda xaggee loo wadaa? Dahabkiiba hadda la guranaya, buurihii baa la gala hadda, Burco dahab baa bilaabatay hadda, Imaaraadkana ka dambeeya. Dhagaxa ay guranayaan, buuraha ka soo guranayaan, ay maraakiibta ku gurayaan, wallahi waad yaabaysaa. Maraakiib baa saa u hoganaysa, kontararo eberaa la keenaa. Waxaa laleeyahay dekad baa la dhisa, ordada dekadda taga, kontararo eberaa la keenaa, dhagax baa lagu gurtaa, dhagax baa inta laga buuxiyo baa la qaataa. Boosaasana iyo dhinacaasna waxay yidhahaan kalluumaysigaan ka guranayna. Dhagaxana waxay ka gurtaan Somaliland, dhuxushana waxay ka gurtaan Jubbaland. Oo wax cad weeyaan, war cad weeyaan. Waxaa la siiyaa mataqaanaa, xoogaa lacagaa la siiyaa, isku dagaalan iyo ruhubana waa la siiyaa. Kaa intaa jooga kasii lacagaysta madaxweynahaas iyo madaxweynahan ahay babababa, halkaasuu ka lacagaystaa, xoogaa guryuu ka dhistaa, kadibna waa iskaga tagaa. Hadduu nool yahay intaa waa ka tagaa, intaasna waa loo socobtuma. Mid jaahila oo maskaxla oo aan qari lahayn ayaa wuxuu rabaa inuu soo galo isagoo daftafle. Waa bugtaa, waa xanuunsan tahay Soomaaliya, anagu saasaanu nahay, waa fiican nahay. Xagaa ka fiican tahay? Waa gaajoonaysaa, hooyadaa waa gaajoonaysaa, aabbaha waa gaajoonaya, adigu waa gaajoonaysaa, awowhaa waa gaajoonay. Maxaa ka faa'iiday waddankan iyo dhulka? Maxaa ka faa'iiday? Waana dhulkuna waa qani. Wiil yaro Itoobiyana ka faa'iidaya, wiil yaro Imaaraada ka faa'iidaya. Ilaahay caqli ha ku siiyo, caqligana ha kugu duwo. Markaa Somaliland waxaan leeyahay, war ummadda Muqdisho iyo Koonfur inta aad leedihiin col weyna la tahay, war colna lama aha. Anugu waxaan ka imi Ceergaabaan ka imi, gobolka Sanaag baan ka imi. Anaa runtii inii sheegaye, gobolka Sanaag wiilka yar markuu Xamar ka yimaado.
Waa si nabada ugu noolaan karaa, oo si oo xorriyada ugu noolaan karaa, oo si soomaalinima ugu noolaan karaa. Waayo, wiilka Xamar jooga dee walaalaan nahay. Wiilka Etoobiya jooga igama xigi karo, caqligal maaha. Dadka yaan lagu ridin xanuun lagu ridin, dadka yaan looga dhigin inay yihiin dad aan waxba isu ahayn. Maanta waa Sabti, aroos baa dhacaya, wiil Muqdisho ka yimi, wiil gabadha Hargeysa ka timi. Waayo, waa dad walaala, way isguursanaya, saasay dadku markaa isu yihiin. Wiilka maanta joogaa Hargeysa, wiilka uu walaalka leeyahay ama habihii dhalay oo halkaa jooga, ama abaryartii halkaa joogto, ama walaalihii halkaa joogaan, habarwadaagihii joogaan, ilmaabtiyihii joogaan, maxaad ka dhaadhicinaysaa? Waa waxba isma tiidin. Ma waxaad ka dhaadhicinaysaa wiil juqjuqjuqda ku hadlaya oo Etoobiyaan oo gaal ah oo Kristaana baa walaala tihiin, baa isku dhiig tihiin? Wiilkan Imaaraad ka yimi oo ma garanay, hal baa ka wada seexda iyagoo dhan, anugu garanba waaye. Kan shaarabaa dhaadheer baan garan waay, sanka dheer leh meeluu ka yimi waa garan lahay. Kasaa wax loo gelinayaa se oo loo soo dhawaa madaxweyne. Waa maafiya, waa ninka ugu maafiyeysan adduunka. Marka aan wax inii sheego, war dadka la walaaleeyo. Soomaali waa walaal, Soomaali waa hal. Ka Jabuuti ku dhashay, kan galbeed ku dhashay. Waxaa igu dara aniga nimankan iyagana Soomaali Galbeed sheegta. Waxa weeyaan Soomaali soomaalinimadeedii waxay ku weyda dhulka inay xorayso oo Itoobiyaanka xorayso oo ummadda Soomaaliya maanta calan bay wada sitaan. Ma aragteen horta? Mila aragteen kuwan Somaliland ba kuwaasaa kasii daray, iyagana calan bay wada sitaan. Etoobiyaan wiilal yaryar bay haayar gareeyeen. Wasiirada joogaa Jigjiga waa wada 18 jir, Amxaari bay ku hadlaan, xitaa ma yaqaanin Soomaaligu, xitaa xoogaa bay ka yaqaaniin. 18 jir, 20 jir, ina ilayba ugu weyn. Run baan ii sheegay, ina ilayba ugu weyn. Inta kale waa ciyaal yaryar, maskaxda Itoobiyaanka haysta ka dhaadhacsanta Etoobiyaan. Meeday Mingistoo warliida wadnahaagu nugula? Waa maxay warlaydan markii lalahaa oo loo dagaalamayey? Awoyaashayaa ku dhintay inay dhulkan iyo dadkan xoreeyaan. Marka maalin kasta inaad soo istaagto oo tirahdid Mingistoo warliida wadnahaagu nugula, waa maxay warlaydan? Wiilashii maye geesiyaasha Soomaaliyeed meesha ku dhintay? Xagaa ku og tahay? Etoobiyaan baa nahay kuley, calan bay maalin kasta noo ruxayaan, calankii Soomaaliya xitaa ma wataan. Soomaali waxaa weeye waa isdisheeye, Soomaali waa isbahalkii, waxaa laga dhaadhiciyey Soomaali baa imaansa walaalaa ahay. Waa Etoobiyaan bay isu qabaanba hadda laga bilaabo. Dhulkii de maxaa magaya ka sheegnaa? Berbere iyo Boosaaso waa la maraya, iyaga waxbaynu ka sheegi lahayne dee maba garanayno. Axmed Madoobe halkaasuu taagan yahay, dhuxul buu la taagan yahay isagu, dhuxul kaliyuu ka adag yahay, wax kale kama adka. Dhuxushii ummaddii waa ka dhameeyey. Mee beerihii quruxda badnaa soo garan maysaan ee ku yaallay dhulkaa ku yaalla quruxda badnaayo laga dhuxul baa laga wada sameeyey. Wallaahi dhuxusha taalla haddaad arki lahaydeen oo laga dhoofiyo, miyaa aragteen marka kusoo xidhaya oo businessa ama la leeyahay wuxuu sidaa bagaash buu Soomaali u sidaa ama alaabuu sidaa ama cuntu u sidaa? Weligaa arki maysid. Wax dhuxulun baa laga dhoofiyaa, Imaaraadkana loo dhoofiyaa. Marka dekedeyni saasaa loo qaybsaday. Waxaasna waa ummadda meesha ka dhisan tahay, meesha laga baabiinayo wey. Innagiina gaaja ayna haysaa, gaaja ayna dishay. Bordada Soomaaliya taga, daalarku $100 haddaa la tagtay waxba ku tari maayo. Maciishadii cirkay maraysaa, shaqalaani ma jirto, dadkii saas u wada gaajoonaya. 100-ka daalar qofkaa u dirtid, wallaahi maanu masaaco ku noolaan karayn. Waayo, rag waxaa yimi lacagta adduunka oo dhan dhaca, waxaa intay soo dhacaan bisaa saa dadka ugu falisayaan. Bal miskiinkii yaraa $100 intay raashin kor u qaadaan oo lacag bay ka dhergeen, xaaraan bay ku hawa xaaraan ku nax miidhan. Waxaa weeye qabyaaladu waxa ma tarto, wallahi waa ma tarin. Laba walaalaa hadhow si kala leexanay. Hooyada maarata aabbahaa hadduu laba xaas lahaayo, laba bahaatay, half brother bay yidhahaan, half sister, walaalaha ay yihiin, wallahi waa sii kala leexanaysaa, baabaha waa sii kala baxaysaa. Qabyaaladu waxa ma tarto, halkaas kula sii aadaysaa, maxaa ku tari mayso. Kuwaasaa iska kaa xigsanaya. Ninkan aad u hiilinaysid runta u sheeg, war waxaas nama qabato dhe, gaajada tani nama qabanayso dhe, shaqala'aantani nama qabanayso dhe. Ma aragteen maalin kasta ciyaalka iskuulka dhammaynaya intay yihiin jaamacadaha? Jaamacadaha ma taqaan horta? Weligii ma tagteen? Nin baa qol iska furanaya, wuxuu leeyahay Addis Ababa College ayaan halkaa ka furtay jaamacaddaas. Lama weydiinayo manhajkiisa, ma lama oga wuxuu qaabka u sameeya, lama oga. Milyanis busaa lacag uga qaadanaya, uga guranaya. Hadhowtana shaqala'aan saasaa loo soo deynaya ciyaalka. Markay magafo u tagaan oo cararaan oo badaa isku guraan oo carabtaasna ay sii layso, dee innagaa u kasbannay, innaga ciyaalkii hadda saasaa loo wada waardiinaya. Habartii hooyadiisa ahayd xaraash ka fadhiday ee masaakiinta ahayd, wiilkeeda inuu baxo oo magafi qabsado iyo inuu halkaa ku dhinto, dee waxba ugama baalkaysna. Habartii dadaalaysi maxaa ma helayso. Dad baa wadnaha qabtay, waa dadka naaxaye laga naaxi waaye. Hees jirtaa jirta oo jirta dadka naaxaye laga naaxi waaye, waa dadka Siyaasiyiintan wey waa naaxeen, way iska ballaadheen ummadda iyo dadkana in laga qabtay istaahilaan. Marka waxa weeyaan, Soomaaliya waa dardaaran midnimada Soomaaliya. Wallaahi haddaad wax ku weydaan oo bilaahi haddaad wax ku weydaan, wallaahi maanta tirfaaraaq wax ku helin. Maanta wuu jeedaa Somaliland jeegaan, rooxaan, bababa buu kala baxay, waa sii kala baxayaan hadhowto. Puntland rag baa iska haystaa, salamanayaal la yidhahdo, saddex baa iska haystaa, iyagay xaaraan ugu haystaan. Koonfurta qof aan koonfur ahayna maaha, qof kale madaxweynena ma noqon karo, ra'iisul wasaarena kama noqon karo. Iyaga u xidhanta, qabiilada halkaas u xidhanta. Waxa weeye Soomaali saasaa loo kala googoyey, waxaana u kala gooyey innaga. Aad joogtaan waadna mahadsan tihiin. Maantana waxaanu soo daynaynaa, insha Allah aan ka hadlaynaa, bal imaanu idinku duno, Ilaahayna idinku duwo, maskaxdiinuna ku duwanto, aanu inii bidhaansiino war siyaasiyiinta behind the scene marka bannaanka la joogo maxay sameeyaan, iyagoo annaga ka hayna saa iyo nabadgelyo.